Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha khayrka jecel ee ku xiran channelkeena, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Waan filayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan anigaba u caafimaad qaba, alxamdulilaah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nimcooyinka noo siyaadiyo. Intii walaal ee xanuunsan, intii murugaysan, intii kurbaysan, Ilaahay subxaana watacaala ha u yasiro oo muraadkooda oo aan macsi lahayn Allaha siiyo. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaan ka hadli doonaa maanta qisaskeenii laga arkay xuska Alle subxaanahu watacaala, haddii ay ahaan lahayd istikfaarta, haddii ay ahaan lahayd xawqalada, haddii ay ahaan lahayd ku salinta xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: waxaan ahaa xaas la qabo muddo 7 sano ah. 7daas sano wax awlaad ah ama wax ciyaal ah maanan dhalin. 4tii sano ee ugu horreysa guurkayga, waxay tiri, dhibaato umaan arkaynin awlaad la-aanta. Waxaan islahaa weli aroos cusub ayaa tahay, ha degdegin. Laakiin 4 sano markii laga joogay xilligii la guursaday oo wax awlaad aan dhalin, wax uur aan lahayn, oo bulshadii haddii ay ahaan lahayd dariskii, qaraabadii, ninkii dhankiisa, dhankayga, kulli ninka haddii la arko iyo haddii aniga la arkaba waxaa laleeyahay: haye, xaaska wax ma leedahay, siyaade miyaa jira, iyo su-aalo badan. Runtii waxay tiri, heer waxaan gaaray dadkiiba aan isaga dhuunto si aanba u arkinba oo su-aalahaas i dhibaayo dadkii aysan ii weydiinin. Wuxuu arrin iyo xaalsaas ahaadaba, 4 sano markii la gaaray, anigay ninkayga waxaan ku tashanay inaan markaan isdabiibno, haddii uu dabiib ama daawo wax noo tarayo, oo bal intaan dhakhtar isku raacno baaritaan aan sameyno. Aniga ninkayga waa uga ogolaaday, waa israacnay, waa nala baaray. Waxaa laygu sheegay cilad inaan aniga leeyahay, cilada dhankayga inay tahay oo ninka dhankiisa aysan ahayn. Waxaa dhacday inaan u baahday dhakhtar dibadda ah, laakiin ninkayga dhaqaale fiican oo maanta dibadda igu geeya ma uusan haysanin. Wuxuu tolki dhexgala, wuxuu wax soo aruuriyaba, ugu dambeyn waa lagu guuleystay. Waxay tiri, dibaddii ayaa la igeeyey, ilmo ayaa laygu soo abuuray. Ilmihii laigu soo abuuray anigoo faraxsan, ayay tiri, ayay haddana iga soo hallaabeen. Meel ayaan fadhiistay, waan iska ooyey oo aad ayaan u ooyey, waayo ilmihii aan duruuftan arkay usoo maray oo dhaqaalaha tolka laga soo aruuriyay oo ninkayga isagoon waxba awoodin la igu beeray ee qarashka intaa la eg igaga baxay, haddana markay iga soo hallaabeen aad ayaan u ooyey, ayay tiri. Wadankiina waan iskaga soo noqonay, maadaama lacag kale iyo qarash kale toona annaga aanan awoodin oo aanan haynin. Wadankayga isaga soo noqday, ayay tiri, anigoo niyad jabsan, anigoo murugaysan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii imaaday aabahay iyo hooyaday. Way ii dhiirigeliyeen, waxayna ii sheegeen inaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryo oo aan istikfaarsado. Waxay i dhaheen, laba arrin midood ayuu Ilaahay kuu furi doonaa: imaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiya dhaqaalo oo idin soo geliya dhaqaalo wanaagsan oo adiga ninkaaga aad intaad ku baxdaan isku soo daaweysaan, ama in Ilaahay subxaanahu watacaala kugu caafiyaba oo caafimaad taam kugu siiyo ood ka maarantaba in ilmo lagugu abuuro. Aabahay iyo hooyaday aad ayay ii dhiirigeliyeen, qalbiga ayay ii dhiseen, waxay iiga sheekeeyeen qisooyin badan oo ku saabsan istikfaarta. Waxay tiri, alxamdulilaah, waxaan noqday qof dhiiran, qof awood leh, maadaama waalidkay i garab istaageen, maadaama waalidkay igula taliyeen inaan istikfaarsado. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu Qur-aankiisa ku yiri: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu leeyahay, istikfaar i weydiista, dambi dhaaf i weydiista, aan idiin dambi dhaafee. Nimcada koowaadba waa in dembigaadii lagaa dhaafay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara. Waad aragtay xilliyada kuleylaha lagu jiro siday dadka u kulul yihiin, siday u cabaadayaan. Ilaahayga subxaana watacaala roobkana siiyey wuxuu leeyahay, istikfaarta iyo dembi dhaafka waxaan idinku siinayaa roob. Sidoo kale wayumdidukum biamwaalin wabaniina, waxaa kaloo lagu hela waxaa ka mid ah awlaad iyo xoolo. Marka waalidkay sidaas ayay wax iigu sheegeen. Waxay ii sheegeen in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama iyo awlaad isiin doono ama in xoolo isiin doono aan kaga maarmo oo aan ku aado dhakhtarkii aan u baahnaa.
Waxay tiri, waan qaatay talada waalidkay, waxaan bilaabay istikfaartii anigoo aad ugu celcelinaya kana niyeysanaya Ilaahay subxaana watacaala inuu awlaad isiiyo, waayo aniga hadafkeyga ma ahayn lacag, hadafkeyga wuxuu ahaa inaan awlaad helo. Alxamdulilah, ayay tiri, 3 bil markii aan laasimay oo aan akhriyay istikfaarta, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay awlaad. Awlaadda igu irsaaqayna waxay noqotay laba wiil oo mataana ah. Subxaan Allah, 7 sano, waxay tiri, wixii aan raadinayay 3 bilood gudahood ayuu Alle subxaanahu watacaala igu siiyey, wuxuuna Ilaahay igu irsaaqay laba wiil oo mataana ah. Alxamdulilah, shalay dhakhtar dibadda ayaan tagay, way iga soo halowday. Yacni waxay ku tusinaysaa bini aadamka awoodiisa iyo awoodda Alle. Asoo qofka ilmo lagu abuuray, ilmihii kasoo noqdeen, Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisana asagoon isdaaweyn, asagoon wax kala sameynin ayuu Ilaahay awlaad ku abuuray, weliba laba wiil oo mataana ah. Alxamdulilah, ayay tiri, Ilaahayna si nabad ah waa igu kala keenay, ilmo caafimaad qaba ayuu Ilaahay isiiyey. Ilaahay ayaan ku mahadinayaa ee awooddaas keliya iskale asiga, cid kaloo la awooda ah ama awoodaha la qaybsan kartana aysan jirin. Qisadeena xigta maanta, wiilkani wuxuu yidhi: Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Markii aan badiyey istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan akhriyay xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan kaloo akhrin jiray subxaan Allah, waan tasbiixsan jiray. Waxaan kaloo akhrin jiray qaar ka mid ah aayadaha Suuratulbaqara. Salaatuleyl ayaan soo kici jiray. Intaas markii aan sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkiiyo idil waa ii rumeeyey. Waxay niyadeyda aan ku qabsada oo aan isdhaho Alla Ilaahay maanta waxaasaan u baahanahay, waan helaa, ayuu yidhi. Waxaan akhriyey kow istikfaarta, waxaan kaloo akhriyay, ayuu yidhi, saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan kaloo akhriyay xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waan tasbiixsanaya oo subxaan Allah ayaan dhihi jiray. Waxaan akhrin jiray Suuratulbaqara, ma dhamayn jirin, laakiin qaar ka mid ah aayadaheeda ayaa maalin kasta ii laasinaa oo ii rukunaa. Wuxuu kaloo yiri, salaatuleylka ayaan soo kici jiray. Subxaan Allah, maasha Allah, qof intaas isku darsada runtii Ilaahay subxaanahu watacaala waa qof uu u nimceeyey. Marka wuxuu yiri, riyooyinkeygiyo idil waa ii rumoobeen, waxaa noqday qof wuxuu niyadiisa gata ama wuxuu u baahdaba Ilaahay u fududeeyo. Anigana, wuxuu yiri, Ilaahay ayaan isku xiray oo waan laasimay xuska iyo dikriga Alleh, marna kama tegi jirin. Waxaan sameeyey, ayuu yiri, in aan ka dhigtay jadwal ama raatib maalinla ah oo aan maalinna dhaafin. Qisadeena ugu dambeyso ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaa igu dhacay xanuunkan isku buuqa ama stresska, aad ayaan u xanuunsaday, ayay tiri. Sanado badan ayaan daawo qaatay. Daawada markii aan qaato waxaan dareemi jiray, ayay tiri, inaan relief dareemayo ama inaan fiicnaanayo, laakiin haddaan joojiyo daawada, waxay tiri, xanuunkii meesha ayuu ka bilaaban jiray. Madax xanuun zaa'id ah, xanaaq fara badan, isku buuq. Waxay tiri, ilmihii loo dulqaadan karin, wax yar oo aan dulqaad lahayn, xanaaqaygii xadkii ka baxay, dadkii aan la heshiin karin. Waxay tiri, aad ayaan isku bedelay. Marmarka qaar xitaa bilaa sabab inaan aniga iska ooyo oo wax yar oo fudud aan iskaga ooyo, aan u arka wax weyn, hadhow markii aan dib ka fikiran aan dareemo waxaas waxbaba inay ahayn. Waxay tiri, dhibaatadaas ayaa i haysatay. Dhakhtar waa tegay, waxaa la igu sheegay inuu i haysto isku buuq, inuu i haysto ayaa la igu sheegay, ayay tiri. Daawadana waxay noqotay mid markii aan isticmaala keliya aan fiicanahay, hadday jirkeyga ka baxdo meesha ayaan ka bilaabaya. Waxay tiri, markii dambe waxaan go'aansaday inaan Ilaahay isku xiro, inaan istikfaarta badsado, ayay tiri. Alxamdulilah, hal bil markii aan istikfaarta waday, Ilaahay xanuunkii waa iga qaaday, dabeecad wanaagsan ayuu isiiyey, ayay tiri. Yacni waxyaalahan yararka ee maskaxda culeyska iga saari jirayna Ilaahay subxaana watacaala waa uu iga qaaday. Waxaan noqday qof adkaysi badan, qof adag oo adduunyadanba iyo waxa korsaanba aysan waxba la ahayn. Alxamdulilah, hadda, waxay tiri, raaxad iyo farxad ayaan ku noolahay. Ilaahay ayaa cariiriga iga qaaday kadib markii aan akhriyay istikfaarta. Istikfaarta iyo dikriga Alle runtii waa hub cajiib ah oo uu qof kasta awoodo, oo qof qof ka xiga ay jirin, oo lacag aan kaaga xirnayn, oo qabiil aan kaaga xirnayn, oo madaxtinimo kaaga xirnayn. Keliya Ilaahay subxaana watacaala waa loo sameyn yahay, laga faa'iideysto. Waa mahadsantiin walaalaha sharafta badan. Muuqaalka meesha haddaa soo gaartay, fadlan like saar si uu walaalo badan u gaaro iyo ugana faa'iideystaan. Wasalaamu calaykum.